Carruurey, ma maqasheen sheekada Yaa Abuu Khaliifa? Anigu waxaan ahay dawaco, waxaan ka mid ahay xayawaanka duurjoogta. Waxaan cunaa xoolaha aad dhaqataan iyo kuwa duurka joogaba. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan dacow la odhan jiray Maxamed. Wuxuu ku dhashay magaalada Dila ee gobolka Awdal. Waxaa jirtay magaalo ay si nabad ah ugu wada noolaayeen xayawaanka hilibka cuna, shabeelka, libaaxa, bisadda iyo harimacadka. Waxaa magaalada madax ka ahaa shabeel weyn oo aad u jeclaa hilibka. Isaga oo doonayay inuu yeesho qof ku xigeen ah, wuxuu doortay dawaco la yidhaahdo Maxamed. Markii la magacaabay, xayawaankii kale aad bay ula yaabeen. Waxay moodayeen inuu yahay doqon aad u jilicsan, mid had iyo jeer aamusan oo laga gacan sarreeyo. Qaar baa ugu yeedhi jiray Yaa Abuu Khaliifa, qaar kalena waxay ugu yeedhi jireen dabkaa ka dhacsan. Xayawaanku kama aysan filayn wax hoggaan ah, balse arrintu si kale ayay u dhacday. Dagaalka waraabayaasha. Maalin maalmaha ka mid ah, dagaal xooggan ayaa ka qarxay bariga dalka. Waraabayaashii halkaas daganaa waxay isku laayeen si xun, waxaana halkaas ku dhintay xayawaan badan. Xitaa carruurtii waraabayaasha ayaa la laayay. Magaalada nabadda shabeelkii xukumayey, warkaasi wuu soo gaaray. Xayawaankii way cabsadeen, waxaana bilaabantay hadal hayn ah. Libaaxii wuxuu yidhi, waraabayaashu waa halis. Haddii ay islaynayaan, maalin bay inoo imaan doonaan. Harimacadkii wuxuu yidhi isna, waa inaan ciidamo diyaarino, haddii kale waxay inoo horseedi doonaan dagaal cusub. Xayawaan kastaa wuu xanaaqay, balse waxaa si lama filaan ah hadalka u qaatay dacawgii Maxamed. Dacawgii oo dhex galay dagaalka. Wuxuu si geesinimo leh ugu baxay dhulka dagaalku ka socday. Markii uu gaadhay, indhihiisa waxa ay qabteen muuqaal argagax leh, dhul gubtay, waraabayaal dhaawac ah, dhiig daadanaya, iyo carruurta waraabayaasha oo ooyaya. Dacawgii wuxuu kor istaagay goobtii dagaalka, markaasuu qayliyey. Walaalayaal, waraabayaalow, maxaad isku laynaysaan? Waraabayaashii oo cadho la kacsan ayaa fiiriyey dacawga. Mid baa ku qayliyey oo yidhi, kani muxuu naga rabaa? Anigu lama heshiinayo cid ilmahayga dishay. Laakiin dacawgii wuu sii hadlay. Wuxuu yidhi, wixii tagay ma soo laabanayaan. Xayawaankii dhintay dib uma soo noqonayaan. Haddii aad isa sii dagaashaan, kuwo badan oo kale ayaa dhiman doona. Waraabayaalow, maxaad doonaysaan? Dil iyo dhiig mise nabad iyo nolol? Markii ay waraabayaashii hadalkiisa maqleen, qaar baa bilaabay inay madaxa hoos u dhigaan. Mid ka mid ah waraabayaashii waa ooyey, wuxuuna yidhi, wiilkaygii wuu dhintay. Ma rabin dagaalkan. Laakiin haddii aanan isdifaacin, iyagaa i dili lahaa. Maxamed wuxuu yidhi, haddii aad isu aargudanaysaan, ma ka fekerteen carruurtiina? Kuwo kale oo badan ayaa dhiman doona haddii aad dagaalka sii waddaan. Waa in aad heshiis samaysaan oo aad u noolaataan si wada jir ah. Heshiiskii xayawaanka. Hadalkii dacawga waxaa la dhacay dhammaan xayawaankii goobta joogay. Waraabayaashii dagaalamayay way isdejiyeen, waxayna u diyaar garoobeen inay dhegaystaan. Maxamed wuxuu sii watay hadalkiisa. Dagaalku ma ahan xal. Wuxuu kaliya dhaliyaa murugo iyo dhimasho. Nabadda waa midda keenaysa in aan dhammaanteen nolol fiican helno. Haddii aad dagaalka joojisaan, carruurtiina way badbaadi doonaan. Wixii dhacay waa in la iska ilaawo, sababtoo ah kuwa dhintay dib looma soo celin karo. Aan ka wada shaqayno xeer cusub, oo aan ku heshiinno in la xalliyo muranka. Aan wada soconno halkii aan kala socon lahayn. Kadib hadalkiisii, xayawaankii oo dhan waxay si wada jir ah ugu dhawaaqeen, waa run. Waa run. Waa in aan heshiinaa. Markii ugu dambaysay, waraabayaashii waxay si rasmi ah uga tanaasuleen dagaalkii, waxayna la heshiiyeen xayawaankii kale. Dacawgii Maxamed wuxuu sii maray magaalo kale, oo digaaga iyo jiirku ay wataan hub sharci daro ah. Wuxuu yidhi, jiir warwareega iyo digaag dhuundhuunta midna haysan maayo hub sharci daro ah, qasab ayaad ku dhigaysaan. Dhammaantood hubkii way dhigeen. Dacawgii oo aftahan noqday. Markii uu dib ugu soo noqday magaalada, dhammaan xayawaankii waxay si weyn ula yaabeen geesinimadii iyo xikmaddii dacawga. Kuwii hore ugu yeedhi jiray, Yaa Abuu Khaliifa, waxay hadda ugu yeedhaan Maxamed Aftahan.
Shabeelkii oo ahaa madaxii magaalada ayaa si weyn ula dhacay waxqabadkii Maxamed, wuxuuna ku dhawaaqay: "Maxamed waa geesi aan hore loo ogayn. Wuxuu naga badbaadiyey dagaal iyo burbur." Dhammaan xayawaankii waxay si wada jir ah ugu dhawaaqeen: "Maxamed waa nabaddoon. Maxamed waa aftahan." Xigmada sheekada. Xikmaddu waa muuqa, lama qiimeeyo qofku ilaa uu muujiyo xikmaddiisa. Dagaalku waa khasaare, waa in had iyo jeer la isku dayaa xal nabadeed. Nabadda iyo wadajirka ayaa ka muhiimsan aargoosiga. Sheekadani waxay carruurta iyo dadka waaweynba baraysaa in aan qof lagu qiimayn muuqaalka ama hadalyaridiisa, balse qof walba wuxuu mudan yahay in la maqlo. Waxaa kaloo ay carruurta baraysaa in nabadda la xoojiyo, waana sababtaas mid ka mid ah sababaha dacawga loogu aqoonsaday aftahan.